Cabdimadoobe oo ah sargaal sare oo ka tirsan ciidamada SSC islamarkaana ah hogaamiyaha guud ee jabhadda xaq u dirirka ah ee SSC ee difaacanaya deegaankooda ayaa markii ugu horreysay waxaa lagu arkay deegaan hoostaga magaalada Caynaba ee gobolka Sool. Sargaalkan lagu magacaabo Cabdimadoobe ayaa in uu tago magaalada Caynaba ee gobolka Sool waxa ay walwal iyo walaac horleh ku abuurtay maamulka beesha Isaaq ee Somaliland, waxaana si weyn arrintaas u dhibsaday hogaamiyaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi, isagoo ku sheegay tallaabada uu ku tegay Cabdimadoobe duleedka magaalada Caynaba inay tahay mid lagu ballaarinayo dagaalka beesha Dhulbahante ay kula jirto maamulka Soomaali diidka ah ee beesha Isaaq ee Somaliland. Cabdimadoobe waa sargaal dhalinyaro ah oo ka dhex muuqda ciidamada ka diriraya duleedka magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Garaad Jaamac Garaad Cali oo dhowaan markii ugu horreysay la weydiiyey ninkan lagu magacaabo Cabdimadoobe ee afka odayaasha beesha Isaaq laga qaadi la'yahay waxa uu yahay, waxa uu sheegay inuu yahay wiil dhalinyaro ah oo beesha Dhulbahante ah, islamarkaana qayb ka ah qalasyada beesha Dhulbahante ee sida tooska ugu xaydxaytay in deegaankooda ay difaacdaan. Garaad Jaamac Garaad Cali mar wax laga weydiiyey inuu Cabdimadoobe Al-Shabaab ama argagixiso yahay, waxa uu sheegay in wax allaala wixii Cabdimadoobe uu yahay ay iyaguna la yihiin, taas oo garaadku uu ku caddeeyey in marnaba aysan jirin sabab loo beegsado Cabdimadoobe oo keliya. Waxaa sidoo kale Garaad Jaamac Garaad Cali uu markii ugu horreysay bannaanka soo dhigay xog markii hore aan wax badan laga hayn, balse Warqabad TV dhowr jeer oo hore uu idinla wadaagay. Xogtan ayaa waxay tahay in Cabdimadoobe laga dhigay taliyaha guud ee jabhadda xaq u dirirka ah ee SSC, taas oo si cad bannaanka uu soo dhigay Garaad Jaamac Garaad Cali, islamarkaana uu ku sheegay in uu Cabdimadoobe yahay sargaalka hadda hogaamiya ciidamada xaq u dirirka ah ee loo yaqaano SSC. Sargaalkan ayaa aroornimadii hore ee saaka ilaa qaybtii dambe ee xala waxa uu ku sugnaa duleedka magaalada Caynaba ee gobolka Sool, halkaas oo ciidamada Somaliland aysan awood badan ku lahayn. Magaaladan Caynaba waa magaalo ay wada degan yihiin beelaha Dhulbahante iyo sidoo kale Isaaq, waana magaalada ay doonayaan dhinacyadaasi in hadda laga dhigo midda rasmiga ah ee ciidamada ishaya iyo dhinacyada dagaalamaya ay iskugu tegi karaan oo wada hadal laga bilaabi karo. Beesha Dhulbahante waxay ku doodayaan in Laascaanood oo iyagu ay gooni u leeyihiin aan wax go'aana loo qaadan karin in gebi ahaanba laga hor istaago, islamarkaana dusheeda lagu wada hadlo. Waxayna doonayaan in ciidamada beesha Isaaq ee Somaliland la geeyo Caynaba iyo deegaanada hoos yimaada si Dhulbahante iyo Isaaq ay Caynaba iyo si wada joogi lahaayeen uga wada hadlaan. Sargaalkan ayaa hadda waxa uu yahay mid ka mid ah saraakiisha ugu muhiimsan ee ciidanka xaq u dirirka ah ee SSC, waxaana la sheegay in howlgallo rasmi ah ciidamadiisu ay ka sameeyeen deegaano hoostaga magaalada Caynaba. Ciidamadii ugu badnaa oo Somaliland ayaa waxaa laga saaray deegaano ka tirsan gobolka Sool qaybta beesha Dhulbahante, iyadoo si toosa loogu qaaday dhankaas iyo magaalada Caynaba. Muuse Biixi Cabdi madaxweynaha Somaliland ayaana waxa uu sheegay in laga soo galay dhanka Caynaba inta ay si toosa ugu jeedeen islamarkaana uga dagaalamayeen dhankaas iyo deegaanada Dhulbahante. Sargaalkan Cabdimadoobe ayaana waxa uu wacad ku maray inuu qaadi doono tillaabo walba oo jilbaha dhulka ugu dhigayo nidaamka Muuse Biixi, isagoo hoosta ka xariiqay in gebi ahaanba meesha laga saarayo guud ahaanba wax walba oo la xiriira nidaamkaasi. Arrintan ayaa waxay sidoo kale walwal iyo walaac ku abuurtay guud ahaanba shacabka magaalada Caynaba. Gudaha magaaladaasi ayaana laga dareemayaa walwalka, iyadoo inta badan dadku ay isweydiinayaan Cabdimadoobe iyo waxa ka soo galay magaalada Caynaba. Qaar ka mid ah odayaasha dhaqanka magaaladaasi ee beesha Isaaq ka soo jeeda ayaa waxa ay wada hadal ka dalbadeen odayaasha dhaqanka beesha Dhulbahante ee ka soo jeeda magaalada Caynaba, waxaana qaar ka mid ah aqoon-yahanka iyo waxgaradka ka soo jeeda beesha Dhulbahante ay u sheegeen inaysan iyagu marnaba diyaar u ahayn dagaal, islamarkaana aysan doonayn inay madaxa isla galaan beesha Dhulbahante. Waxayna sheegeen guud ahaanba dhaqdhaqaaqyada socda inay u muuqdaan inay saameyn doonaan magaalada Caynaba, muhiimna ay tahay in dadku ay hadda ka wada tashtaan saameynta deegaanka uu ku yeelan karto arrintani inta aysan si toos ah arrintani saameyn ugu yeelan guud ahaanba deegaanka. Ciidamadii ugu badnaa oo Somaliland ayaa sidoo kale lasoo warinayaa in loo qaaday dhankaasi magaalada Caynaba si meesha looga saaro culayska Caynaba ay wajahayso.
Arrintan ayaana ka dhigan markii ugu horreysay in culayska laga dulqaaday magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, taas oo hadda ka dhigaysa in culayska uu dul saarmayo dhanka magaalada Caynaba, islamarkaana Laascaanood culayska ugu badan uu ka degi doono. Caynaba ayaana ah meel si weyn ay labada beelood u wada degaan, loona arko haddii xaaladdu ay sii xumaato inuu ka dhici karo dagaal qaraar oo aan waxba la isku reeban. Muuse Biixi Cabdi, madaxweynaha Somaliland, ayaa si walba u diidan hanaanka loo wajahayo wadahadallada beesha Dhulbahante iyo beesha Isaaq, waxaana odayaasha iyo garaadada dhaqanka beesha Dhulbahante ay ka biya diideen inay la kulmaan odayaal Muuse Biixi uu dhabar taabtay, kuwaas oo go'aan rasmiya aan gaari karin, haddana u muuqda inay ka soo horreeyaan xukuumaddii iyo dhinacyadii ay ishayeen beesha Dhulbahante. In dagaalka iyo culayska laga dulqaado magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool waxay ka dhigan tahay guul toosa oo u soo hoyatay shacabka SSC oo hadda u muuqda guushii ugu horreysay inay gaareen. Dhinacyada ayaana hadda waxa ay ku faanayaan inay horumar ka samayn karaan dagaalada ay kula jiraan ciidamada Somaliland. Xubnaha ku go'doonsan aagga Gooja Cadde ayaan ilaa iyo hadda wax dhaqdhaqaaqa samayn tan iyo markii xaaladdu ay isku rogtay dhanka Caynaba. Sargaalkan Cabdi Madoobe lagu magacaabo ayaa ah nin garanaya dagaalada iyo sidoo kale nin khibrad weyn u leh sida la iskaga celiyo islamarkaana loola falgalo dhinacyada kala duwan ee is haystaan. Taas ayaana sababtay in ay kaadi isku sii daynayaan saraakiisha Somaliland marka ay maqlaan magaca sargaalka lagu magacaabo Cabdi Madoobe, taas oo muujinaysa sargaalkan iyo awooddiisa. Garaad Jaamac Garaad Cali oo ah garaadka guud ee beesha Dhulbahante dhowaan mar wax laga weydiiyey xaaladda ay wajahayaan iyo sidoo kale qaabka ay u arkaan culaysyada inay iska dulqaadi karaan, waxa uu sheegay inay haystaan saraakiil dhalinyaro ah oo si weyn ugu tababaran inay dharbaaxa ku dhuftaan cid walba oo iska soo ishortaagtay, islamarkaana kaalin walba iyo go'aan walba oo adag ay ka qaadan karaan. Sargaalkan iyo saraakiil kale oo dhalinyaro ah ayuu sheegay inay hayaan, sidoo kalena waxa uu Garaad Jaamac Garaad Cali hoosta ka xariiqay inay haystaan saraakiil waaweyn oo ka soo shaqeeyey qaybo ka mid ah koonfurta Soomaaliya, islamarkaana hogaamiyey dagaallo ka dhan ah dagaalamayaasha Al-Shabaab, taas oo keentay in si walba ay u haystaan khibradaha kala duwan ee loo baahan yahay. Guud ahaan marka la fiiriyo xaaladda deegaanada SSC, waxay u muuqataa in maalinba maalinta ka dambeysa guusha gacanta ay u soo gelayso shacabka, islamarkaana Muuse Biixi iyo xukuumaddiisa maalinba maalinta ka dambeysa si toosa loogu dhigayo cashir lama ilaawaana. Muuse Biixi Cabdi waxa uu marayaa isaga iyo maamulkiisa muddo 30 sano oo lasoo dhoodhoobayay maalmihii ugu adkaa. Khudbadaha iyo sidoo kale tillaabooyinka uu qaadaya Muuse Biixi ayaana u muuqda inay yihiin kuwo si toosa bannaanka u soo dhigaya sida uu u qurbaxay maamulkii, islamarkaana ay hadda nafta ugu qiriric leedahay, taas oo muujinaysa sida Muuse Biixi uu cid walba ula dirirayo, sida ay beeluhu u kaceen iyo sidoo kale xitaa in gobolka Awdal iyo qaybo ka mid ah beesha Isaaq hadda ay diidan yihiin wax loogu yeero Somaliland, islamarkaana meel cad ay ka istaageen oo ay ka soo horjeesteen. Arrintaas ayaana ka dhigan in mar walba hawada laga saarayo islamarkaana meesha laga bixinayo wax walba oo la xiriira Muuse Biixi Cabdi iyo xubnaha kale ee isku beesha ay yihiin, tallaabooyinka kala duwan iyo go'aanada ay qaadanayaan, taas oo u muuqata inay tahay xagaldaacin toosa. Warqabad TV ayaa idiin soo gudbin doona xogaha rasmiga ah ee ka jira deegaanka. Saacada kadibna waxaan idinla wadaagi doonaa dhaqdhaqaaqyada dhinacyada kala duwan ay samaynayaan, guulaha shacabka iyo sidoo kale dhabarjabka Muuse Biixi.